Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media iyo Qudus News. Barnaamijkan gaarka waxaan ugu magac darnay "Cad iyo how ku cun ama ku ciide". Haddaba maxaan ka wadaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Se qodobada ugu horeeyana waxaa ka mid ah: si Iiraan heshiis loola gaaro, maxay yihiin qodobada gaarka ah ee teleefoonada madaxda caalamka qaarkood ay kaga hadlayaan laakiin aan banaanka loo sheegaynin? Maxay tahay sababta mar walba heshiiska Iiraan lala gaaro uu u fashilmo? Yaase fashilaya? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Si Iiraan heshiis buuxo loola gaaro, maxaa looga baahan yahay wadamada Carabta? Maxay tahay dalabka hoose ee ay dalbanayaan xoogaga burcadda ah? Haddii iyagu ay dalabkaa fuliyaan oo keliya in Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis gaari karaan, wadamada Carabta ma waxaa lagu inmaalayaa qodobada ay Iiraan ku dhegan tahay? Haddii ay Iiraan diido, iyagana waa la dirayaa. Haddii mar walba maxaa ba'ayaba haddii Maraykanka iyo xulafada Carbeed iyagu intay isku dhinac maraan ay Iiraan heshiis la gaaraan? Maxay tahay sababta Israa'iil oo keliya ay gacanta ugu hayso heshiis dhex mara Maraykanka iyo Iiraan? Wadamada Carbeed telefoonadii uu kula hadlay Donald Trump lagu daray Turkiga, maxaa ka soo baxay? Caalamul Islaami kuwa maanta maamula munaafiqnimo waanu ku ogeynayaa, ma calmaaniyiin kale ayay isku bedelayaan? Maxay tahay sababta? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya dadka muslimiinta ah ee ku nool ma waxay u muujinaysaa in loo diyaar garoobo dagaal ka dhana dowladda wadanka Iiraan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin saaxiibada, soo dhawaada. Marka ugu horeysa, yani waxaad inta badan maqashaan yani mahmahada tirahda "Cad yahow ku cun ama ku ciide", ama qaar ba waxay yidhahdaan "Cadkan haddii aniga aan cuni waayey, aniga aan de ma aan calfan waayey, yani dee ciiddaan ku tuurayaa. Cadkanoo haddaan ku calfan waayey, ciiddaan kugu tuurayaa" weeye. Calaa taxaal, yani maxaan u jeedaa? Inta badan heshiisyada ee Maraykanka iyo Iiraan ee mar walba fashilmee fashilme, xabad joojin, wax walba, waxaa laleeyahay Israa'iila ku lug leh. Sababtu maxay tahay? Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay leedahay Iiraan in heshiis lala gaaro waan ogolahay, laakiin shardiyaa jira. Shardiga muxuu yahay? Marka ugu horeysa, intaan heshiis rasmi ah ee Iiraan lala saxiixin, waa in wadamada caalamul islaami oo dhan, gaar ahaan Carabta Khaliijka oo weliba dhowr wadan ay ku jiraan, waa inay saxiixaan waxa la yidhaahdo Abraham Accord, yani heshiiska Abrahamiyada waxa loo yani looga yeero oo soo bilowday muddaxileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump. Weliba Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Qatar ayaa la durxulaya. Sacuudi iyo Imaaraadka iyo Masar iyo waxaas waa horey saxiixeen, qaarna kor bay u saxiixeen, qaarna hoos bay u saxiixeen. Iska daa. Marka dalalka la rabo marka waxaa ka mid ah Turkiga iyo Pakistan iyo Qatar ayaa ka mid ah, iyo Turkiga iyo Pakistan iyo Qatar ayaa ka mid in heshiiskaasi ay saxiixaan, iyo Indonesia. Indonesia laftarkeeda waa dowlad, dabcan waa wadanka muslimiinta ugu badan ee caalamka ku nool yihiin weeye. Iyadu laftarkeeda waa dabadhilafyo, waxba ma dhaanto kuwa Imaaraadka jooga iyo kuwa Sacuudiga iyo waxba ma dhaamaan, iyagoo dhan Israa'iiliyiinta ehel iyo cashiro wadaagaan. Marka Israa'iil marka waxay leedahay suurtagalba ma aha haddii, maxaa yeelay haddii wadamadan ay Abraham Accord saxiixaan oo ay ogolaadaan inaan saldhigyadooda ku yeelan doono, oo ay Israa'iil u ogolaadaan wadan madax bannaan inaan ahay oo dhulkaas anigu aan leeyahay, haddii ay aqbalaan, ha Iiraan markaas heshiiska la rabaa lala gaaro, wixii la rabaa la sameeyo. Maxaa yeelay laakiin intay Iiraan xoog leedahay oo Iiraan xulafadeeda gobolka joogto, wadamadan Carabtana madaxdooda way aaminsan yihiin oo waa wax la wada ogyahay weeye. Netanyahu ayaa afkiis wuxuu ku yidhi: "Haddaan Sacuudi Carabiya taageer lahaan," buu yidhi, "gobolka Bariga Dhexe maalin kumaanan oolin," buu yidhi, "maalin maana jooga lahayn. Marka madaxa Sacuudi Carabiya ayaana ku joognaa," buu yidhi. Wax qarsoonna maaha ficlan, waa waxa noocaas oo kaleeta. Marka waxaa laleeyahay si ay Iiraan aan heshiis ula garno, nimankan Carbeed ee meesha jooga waa inay Israa'iil aqoonsadaan. Horey waa aqoonsadeen, Masar baa ka mid a, Turkiga ka mid a, dowlad ilaa iyo hadda si rasmi ah oo dee safaarad aanay ugu furnayn dhulka xoogga lagu haysto keli waxaa jira Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo dhowr wadan oo kale ayaa jira. Laakiin Inta kale waa isdhiibeen. Way kala duwan yihiin qolo inay Talaabiib Qudus waxba isma dhaamaan. Dhulku waa dhulkii Falastiinun. Marba haddaad Israa'iil u aqoonsato inay Yaafo ama Talaabiib ama Xayfa ama Umurashaash iyadu ay leedahay, waxba isma dhaamaan. Kuwa waa bixisay un. Haddaad tirahdo qul wallaan rumaynaya, qul yaa kaafiruun waa diidaya, waxaasi mid maaha. Ama wada rumay ama wada diid. Dhulkaas Falastiin baa leh, Ilaahay baana ku beeray, iyagana weligood yeelan doona. Laakiin qof xoog ku yimid maalmo kooban ayuu joogaya. Marka warbaahinta la yidhahdo Axios ayaa waxay baahisay marka dhowr saacadood ka hor warba, laakiin warkaasi ka soo kordhay. Waxay baahisay madaxweyne Donald Trump inuu la hadlay wadamo badan, weliba call conference waxaa loo yaqaano, teleefanada la isugu keenay madaxweynaha Turkiga iyo madaxda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Urdun iyo Indonesia iyo waxaabay ahaayeen, way badnaayeen. Waxaa lagu yidhi marka, nimayo soo dhawaada, adinku waxaad rabtaan in gobolkan uu deganaado oo xaaladda okay ahaato, soo ma ahaa? Hadda waayahay, si xaaladda okay u ahaato, adinku dhammaantiin Abraham Accord kusoo biira, Israa'iil aqoonsada, la heshiiya, intiina aqoonsaneen ha aqoonsato, adinku dhammaantiin heshiiskaasi soo gala. Abraham Accord waxaa loo yaqaana marka Abraham Accord Trump aabbo u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ka maqlay isaga oo leh Trump waa nin nabadgelyo leh, iyo kan Kacbada ee xoogga ku joogo la yiraahdo muxuu ahaa Sudaysi la yirahdo, isaga oo leh Trump oday nabadeed waaye, Iiraaniyiintuna caaya miyaadan arag? War waxaan waa horaa la isa soo galay, dad yahow, la isa soo gel. Waxaa la yidhi nin hurday iyo nin waxaa nin hurday, nin seexday, nin soo jeeda, isku si wax looma siiyo. Waa horaa la isa soo galay, ku qanac ama ha ku qanacin. Kuwa badan oo gar waaweyn 24-ka saac ayuha naas nagu hayo hoostay ka shaabadaysan yihiin, shaki aanu kaa gelin. Alaa xaal, marka waxaa jirta, marka waxaa lagu yidhi de waayahaye, Iiraan heshiiska horta mantiqada inay gubato ma rabtaan? Maya. Soo nabad ma rabtaan? Haa. Soo deganaasho ma rabtaan? Haa. Soo in aad boqoradiina caloosha waaweyn lehe jawaasiista sii joogtaan soo ma rabtaan? Haa. Hadda Israa'iil aqoonsada, laakiin haddaad Israa'iil aqoonsan weydaan oo Abraham Accord aad saxiix weydaan, dee aniguna heshiis ma jirayo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay de Israa'iil adinkuna Israa'iil ma aqoonsanidin, soo maha? Waa is ognahay, hoos waa ka aqoonsan tihiin, laakiin shacabkaan raba inaad ka gadaan. Anigu qof madax oo meel jooga mayo, waas ma jirto, laakiin shacabkan waxaa raba inaad ka dhaadhicisaan Israa'iil hiya dowla alcudma, dowla alkubra, inaad u sheegtaan. Adinku waa saaxiibaanu nahay, waa dadkaygii baa tihiin. Adinku Islaam waa kala tagteen, adinku idima sheegaye, dadkiinana soo geliya, jidka aad marteen soo qaada. Muslim muslim iyo Islaam iyo waxa ka tag, Yuhuud iyo Krishtaan iyo waxaad ahaatidba, waxoo dhan waa isla Ibraahimtii weeyaan una soo socda. Adinku waa ka tagteen, waan aragnaa, laakiin shacabkiina soo geliya. Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asaxaabi saciiri, kama qaala lahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Marka halkaasi horta holi maraysaa nimankii. Marka markii la yiri haye deer ma tihin, xoogaa way yara aamuseen, laakiin dee uurka waa la iska ogsoon yahay, moogta dadku waa dadkii una weylmaadeertii. Marka way ka gaabsadeen, laakiin dhammaantood Israa'iil bay la safan yihiin, dagaalkii imika la galeen, weligooda ehel iyo ashiiro ahaayeen. Maxay tahay sababta Bakistan iyo Masar iyo Turkiga hadda ciidamo ugu soo daabulayaan wadamada Khaliijka? Turkiga marka horuba joogaya, maxaa boqolka kun oo askari loo geenaya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya? Reer Ghazana ay gaajo u dhimanayaan, reer Libnaan la gumaadayo, Suuriya kala bar la haysto. Islaamnimada reer Gaza looga danqan waaye, oo reer Libnaan looga danqan waaye, oo reer Suuriya looga danqan waaye, oo looga danqanaya Sacuudiya iyo Imaaraadka, maxay tahay? Waa amar meel kale ka socda. Marka iska fahma. Alaa xaal, marka waxaa lagu leeyahay haddii aydan haddaad diidaan inaad Abraham Accord saxiixdaan oo aad Iiraan Israa'iil aqoonsata, haddaad diidaan, aniguna weligeed bandiqadan nabad ma noqon doonto, sababtoo ah Israa'iil mar walba waxay weeraraysaa Iiraan. Aniguna haddii Israa'iil ay Iiraan weerarto, Israa'iil oo la garaacay ma daawan karo. Haddaan anigii Israa'iil soo weerarnana, adinkuna waa la idin laynayaa, gobolkan waa gubanaya. Marka naga daaya dhibkani, waxaanbo iska aqoonsada. Adinku maxaa idinka ba'aya? Haddaba waa aqoonsantihiin oo waynu isnaqaanaaye, qolooyinkii aa tihiine ileene lan adinku Islaam kala tagteene, meeshan diin kuma haysaane, diinteenii baa qaadateene, adinku boosi Cabdullaahi bin Salool baad ku jirtaane iyo Abulahabe, laakiin dadka meesha soo gelaya runta isku sheegno. Marka waxaas marka xoogaa dee iyagu haddii shacabka qaar ba laga baqaya sida Turkiga, rab baan ku dhaartay haddaanay shacabka ka baqi lahayn waa hore caddaysan lahayn. Sacuudi Carabiya hadda sheeko cajiiba idinka hayaaya. Maalin dhaweyd markii maamulkan nijaasada ah ee Hargeysa jooga, shacabka kama hadlayo anigu, yar raalli ahaada, laakiin nimanka maamulka jooga iyagii Netanyahu waa ehel, waxbana isma dhaama, iyagu islaamna shuqulkuma leh, ha ku kadsoomina. Nimanka nijaasada ah ee Hargeysa jooga ee maamulka ah, markii ay aqoonsadeen Qudus inay Israa'iil leedahay, Sacuudi Carabiya warqad bay soo saartay. Hadda oo aan idinla hadlayo, warqadda Sacuudi Carabiya ee lagu cambaareynaya Hargeysa waa laga saaray. Yaa yidhi ka saar?
Israa'iila soo hadashay, fahma dee. Sacuudi Carabiya warqadii ay lagu cambaareynayay maamulkan qashinka ee Hargeysa jooga, ma garanaysaa, ee ma garanaysaa Masarta labaad ee Soomaaliya ah, yani maxay u cambaareynaysay? Wardii warqadda meeshaan ay ku jiraynin oo waxaan ay tahay wax saha ah oo ay Sacuudi Carabiya ay aaminsan tahay, sababta warqadii Israa'iil lagu cambaareynayay bogga wasaaradda arrimaha dibadda looga saaray maxay tahay? Adba isweydii. Marka waxba waxaan yaan lagu nacamlayn, waa isla qoladii weeye. Waa xasuustaa markii Jamaal Khashoggi Sacuudi Carabiya, weliba ninkan mujrimka uu qashay, yaa badbaadiyey Sacuudi Carabiya? Netanyahu waa badbaadiyey. Netanyahu waa diiday Maxamed bin Salmaan iyo aabihiis in la maxkamadayo, isagaa diiday, isagaa xabadka u garacday. Iyada oo dagaalkii socda ayuu Netanyahu booqasho wuxuu ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta, weliba doon ah. Marka waxaa ogaanaysaa waxa Iiraan loo dilayo, reer Libnaan loo dilayo, reer Yeman loo dilayo, reer Falastiin loo dilayo. War dadka kama duwana, dadkana kama xuna. Dhibta jirtaa keliya waxa waa inay yidhaahdeen annagu muslimiinana bes baa loo dilaya, wax kale looma dilayo. Marka waxaa la leeyahay marka wadamada Carabta tara markuu xordhigay hadday Iiraan in la leeshay ma rabtaan in lagu kala wada. Haddii aad Israa'iil aqoonsan weydaan, waa aqoonsantiin, waan ogahay, laakiin haddaad shacabkiin u sheegi weydaan, te anigana Iiraan heshiis lama gaarayo, Israa'iil Iiraan ha isweeraraano, anigana Israa'iil baan u gargaarayaa, adinkuna marka dambe ha la idin gumaado, meeshaan weligeedaba ha hoolaacdo. Marka oo halkaasay maraysa, laakiin yay cano ugu daadanayaan Iiraan? Horta markaan istijaabisay, xiniyaheedu waa qaangaareen, bannaankay joogtaa, wiilala isku hadlayn karo muhallikiinana waa leedahay. Oo Israa'iil iyo Maraykanku hadda Iiraan uma sacbatumayaan oo dee magaranaysaa degdeg uma keenayaanoo horaa la isu taabtay, waxba la isuma dhaafana. Yacni nin walba xiniyihiisuu fulay, guushana waa la kala calaf qaaday. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون أو لا يفقهون، كما قال له تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Marka calaa itixaal nimankii Carbeed iyo caalamulislaami waa la iswalaaqaya, mar dhow wax laga argagax waa la filaya. Marka sidaas daraaddeed waxaa leeyahay heshiis dhaqan gala oo Maraykanka iyo Iiraan ay gaaraan qofkii sugayo waxaad la mid tahay adiga oo dameero geese leh geese ka sugayay la mid tahay. Laba mid un waa lagu kala adkaanayaa, waana lagu kala adkaadaybe biidn Illaahi tacaala. Innagaa adkaanayna, dhulkana anagaa leh. Amaa miya laa qadar Allah, laa biidn illah, Ilaahay ma ogolaba, ma dhaho, raalli kama noqdo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, kama qaala lahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka in sha Allahu tacaala Ilahay idinkii raxmadiisa, Ilaahay ciddi ogolaada adduunkan joogaysa, mahma kam min fiyatin, Fircoon aawe oo aawe Abulahab aawe, haddii laba ku Nabruud aawe, faajiriintii madax taagi jiray aawe, cid kastoo madax taagto oo kibirta Ilaahay waa qabtaa. Ina badsha rabbika la shadiid. Marka ha isfaagfaagaano, munaafiq iyo kufri kasta madax ha taago, laakiin gobolkan dadka muslimiinta iskale iyagaana yeelan doona biidn Illaahi tacaala. Nimankan Carbeed calow shaqaystayaashaahna waa aanay sidaas usii fogeyn, weyna dhaafa doonaane, dad kheer leh ayaa inoo bedeli doona. Inta Maxamed bin Salmaan dadka kale ii dhaaf, 6000 oo caalamiin ah oo muslimiin ayuu cadaabta ku hayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii xabsiyada Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Imaaraadka iyo Urdun haddii Ilaahay nasri keeno la furo, Bashaar al-Asad baa wuxuu noqonayaa, Ilaahu Bashaar u naxariisaa lena, Bashaar al-Asad Ilaahu u naxariisaanu leenahay. Haddii la faago waxa soo bixi doona. Marka nimankaan marka heshiis gobolka Bariga Dhexe ka soo socda ha suginina, isdiyaaray mooyaane wax kale la sugayo Israa'iil iyo Maraykan laga sugayo male. Waa idinkan arkayo dee, waa Maraykanka wuxuu leeyahay. Waxaa kaloo qaar ka mid ah sheeko ah Sacuudi Carabiya iyo Qatar waxaa loo diray iyo qaar ka mid ah Bakistan iyo Turkiga inay Iiraan ka soo dhaadhiciyaan ina Iiraan dagaalkan iyo rabshadan iyo islaamnimada iyo muslimnimada iyo waxa inay iska daydo, iska soo biirto Abraham Accord, iska nabadgal, cidi ku soo weerari mayso, kuma rabno dagaalka, wixniyaha weyna kaa tustay, Abraham Accord iska soo gal. Turkiga iyo Bakistaano kasoo dhaadhiciyay Iiraano, heshiiska ha ballaarto, Israa'iil alkubra baa la dhisayaayo, waxoo dhan Israa'iil ha ka daba tukadeen. Falacna Allahi calayhim, laa qadar Allah. Marka howl halkaasi ka socotaa. Dhinaca kale dowladda waddanka Iiraan maxaa u hala marka iyada? Iiraan waxaa laleeyahay diyaargarow weyn oo culus ayaa jira. Haddii dagaalku soo laabtana Iiraan nuclear ka daah ka qaadi doontaaye, sidii qashumaanta oo kale ayay usoo sii daayin doontaa. Ciidankeeda waa diyaarsatay, shacab 20 milyan oo qof ku dhowna qoryaha ayaa waa hore loo dhiibay. Weliba shacabka dhinaca wadanka Ciraaq iyo ilaa iyo halkaa degan oo dhinaca dhulka si kheyrulcaadi ayaa loo hubiyey. Dhinaca kale dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyaduna baqdin culus ka muujinaysa dagaalku inuu dib u laabto. Netanyahu waxa uu sheegay haddii Iiraan Nuclearkeeda iyo barnaamijkeeda ee gantaalada aan heshiiskaasi ku jirin intaan in la ego heshiisa inuusan qaadan doonin, weerar inuu qaadayo ayuu isaguna sheegay. Marka waa se la arki doonaa. Waxaas faatabakh weeye, weerarkaagay ka qaaday dixini yelayn bal soo dagaalamanaya iyo cana kaga daadanaya. Iiraan way istijaabisay ciidankeeda iyo hawsheedana way diyaarsantahay. Waxaa kaloo iyana jira dowladda wadanka Turkiga xadima waxaa laleeyahay xogaha Turkiga iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo waxbaa walaaqan. Marka xadimaas diyaargarow culus bay ku jirtaa dowladda Turkiga ilaa iyo hadda. Sida wadamada Carabtana dee loogama degdeglayo, iyadu xoogaa waa cidda keliya uu Trump isku hadlaynayo. Alay taxaal, marka nabad gobolka Bariga Dhexe ka dhacda waxaa leeyahay sooma dhowa. Nimankan Carbeedna Iiraan dee Abraham Accord ma keeni karaan, suurtagalna ma baahanba. Marka iyaguna hadday Abraham Accord ay yidhahdeen waa ku biirnay oo kor u sheegaan, haddee wallaahi inaan waxba dhicin waa laga yaabaa. Magaalada Gaza sida loo gelayeyba dad muslimiin ee adduunka jooga waxaan Gaza lagu daawana weligay kumana fikirin, haddana way dhaceen. Marka insha Allahu tacaala wixii wararkan iyo barnaamijyadan kusoo kordhay kolley mar walbaba waa iska dhici kartaa. Dhinaca kale waxaa jira wadamo badan oo iyaguna oo waxaa laleeyahay Iiraan oo Ruushka oo kaleeto iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay u badan yihiin sida laleeyahay inay gaaraan iyaguna heshiis buuxa. Dowladda waddanka Shiinaha waxay si weyn uga hanjabaysaa Jabaan oo iyadana hadda xaalad la soo baxday. Waad la socotaan Jabaan iyo Pakistan, Jabaan iyo Jarmalka wadamadii laga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka ay ka mid ahaayeen. Marka hadda Jabaan waxay bilowday hub culus inay soo saarato ayay iyadana bilowday. Marka Aasiyan waxaa laleeyahay balaayo kale ka soo socda, weliba koonfurta. Marka waxaa kaloo jirta iyaduna gantaale aad u tiro badan oo ay diyaarsatay waddanka la yirahdo Jabaan diyaarsatay. Kulamadii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump dhex maray iyo ninka la yirahdo Xi Jinping arrintaasi waa looga hadlay, laakiin dowladda waddanka Shiin waxay ballan qaaday Jabaan inaanay marna hub u ogolaan doonin, haddii ay hub samaysatana weerarkadiisa inay ku qaadi doonto. Taiwan iyo waddanka la yirahdo Kuuba iyaguna wadna ayay farta ku hayaan. Kuubana Maraykanka ay ka baqaysaa inuu soo weeraro, Taiwan Shiinaha ayaa xareereeyey, saacad batan ka dambaysana la wareegana waa dhici karta. Wagaag, aad baad umahadsantihiin saaxiibadayow. Guud ahaanba barnaamijka ayaa inta ku dhan. Aragtidiina ka dhiibta. Qudus News iyo Magool Media ayaa nagala socotaan. Barta Facebookna waa African Media iyo Bakaan News. Dib intaan u kulma doono mar kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.